Nin waxaa ku leecaya maaha. Markii wax kale loo waaye oo ceeba madaxweyne Fadhiye maamulkii in maanta la yidhaahdo maxaabiis laga hadlo oo la ammaano maxaabiistii ku xidhnayd idoorku haystay oo been ah. Arigaa maxaabiista idoorku haystay xogtooda annaga hayna, gaajay u dhinteen oo waa la silciyaa oo waa la gumaystaa oo nolol xun bay ku noolyihin. Kuweennaa ka nolol fiican innagu aynu hayno, saadaaray bay ku jiraan kuwa innagu aynu hayno idoorka ah. Kuwaasi xabsiyadii Ingiriiskay ku jiraan, Madheeray ku jiraan, Ingiriis xilligii Ingiriiskay ku jiraan. Daaqad baa wax laga siiyaa. Waryaa, kuwa Dhulbaanta aad ammaanaysaan, aad leedihiin si wacan baa loo galaa iyo nolol fiican bay ku nool yihiin. Been iyo propagandada abuuraysa macalad idinku dhacday dadkiinan xanaaqsan ee gudaha jooga. Been iyo propagandaad wadaan. Xabsiyadii Ingiriiska Madheere ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka dhacday bay ku jiraan maxaabiistii ee laynaga haya. Daaqad baa wax laga siiyaa, nolol xun bay ku nool yihiin. Waryaa, been baad sheegaysaa. Wax maxaabiistoo sheer aad u samayn kartaan ma jirtaan. Kuwaasna way xidhnaanayaan, kuwana way xidhnaanayaan ilaa iyo dowladda iyo maamulku laga heshiiyo oo waxa ka horreeya laga heshiiyana wax la sii daynayaa ma jiraan. Maamulkana cambaareen ugama dhigi kartaan. Ragga inaga xidhan rag ka badan oo ka fara badan baa loo hayaa. Raggan inaga xidhan rag baa loo hayaa. Waxaan aad wadaan dadkiinan xanaaqsan ee gudaha jooga, waxaan aad wadaan ilmaad riyaal socon mayso. Boostada hore baan uga dignay. Fidiyoyo badan oo kalea soo socda, fidiyoyo badan oo kale baa soo socda oo la rabo in baraha bulshada lagu sii daayo, oo ay jeedka ugu badanna ay tahay propaganda iyo Been la soo war shaqabsaday waran.
Rayani weynow. Ruwa fiican update madaaba dowladda federaalka hadalkee tiri maaragt?
May, maxay tiri?
Wasiirka arrimaha dibadda ee ninka la yiraahdo Cali Balcad, waa wasiirka idman ee wasaaradda arrimaha dibadda ku shaqeeya. Waxaa
Waxa waa lagaga darnaay.
Beejka Maxamed Saalax, Maxamed Saalax.
Muxuu yidhi?
Maxamed Saalax yarkay dhahaa beej.
Muxuu yidhi? Adigu ii sheeg, muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi Somaliland laba gobol baan ka dhignay buu yidhi, oo waa waqooyi galbeed iyo waqooyi bari.
Oh my, Dee taasi waa war farxad leh.
Somaliland.
Maxaa jira?
Ma hadde waqooyi bari oo Somaliland miyaa tihiin mise waqooyi bari state of Somalia? Waa ina hadalku caddaadaa moogta. Laakiin isagu wuxuu ini gelinayaa, waa inaad siyaasadda fahantaa, wuxuu ini gelinayaa dallad la yidhaahdo Somaliland. Somalilantan idinka maxayna daba dhigay ileen?
Muxuu yidhi? Somaliland feri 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 Somaliland baan waxaanu ka dhignay waqooyi bari iyo waqooyi galbeed.
Idinku wax
Soo hadalku ma
Somaliland baa waxay ka kooban tahay buu yidhi hadda waa laba gobol, waa waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Ayaan dhexdaasna waa tii uu
Dee taa macnaheedu waa laba maamul baanu waqooyigii Soomaaliya laba maamul ka dhignay, sooma?
arrimaha
Aduu xaggaad
Marka aduma waxaa tahay waqooyi, halkaa xigmadda ku jidha waxay tahay aduma waqooyi bari of Somaliland baa tahay. Waqooyi bari state of Somaliland miyaa tahay?
Adiga feri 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 feri, eeg jaqabsayo la khayr darrida alla, maxaad garaan riixaysaa dhawayaco?
Wallaahi, wallaahi.
Dhawayaco oo jarteen warta garaan war waxaas waxba kuma dhex jiraan, war waxaas waxba kuma dhex jiraan.
Wallaahi, be honest, hadalkaas
Jaqabsayo, maxaa hadda ku dhex jira?
Hadda hadalkii kale may hadalka
Waqooyiga Soomaaliya, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed iyo waqooyi bari baanu ka dhignay. Dee soo sax maaha? Soo laba maamul oo noocaasa maaha?
Dawkaadi linkii baan kuu samaynayaa. Ayaan dhexdaasa wasiir arrimo kolba abaaraha iyo wax noocaasa ka shekeynayay, waqooyi bari of Somaliland buu yidhi moogta. Hadalkan iyo kanu waa linki bay isku leeyihiin. Waa inaa xigmadda fahamtaa. Adiga dalladaa harsanayso waa inay noqotaa Soomaaliya. Wax oo Somaliland la dhaho ma jirto. Adigu waxaa tahay waqooyi bari state of Somalia, not waqooyi bari state of Somaliland. Waa ina xigmadda hadalka meesha baasha waa inaan lagugu gaadin. Haddaad tahay micnihii waxay ka dhigan tahay Somaliland laba gobol baanu ka dhignay oo waa waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Hadda waxay ka dhigan tahay waxay wada harsanayaan dalladda guud ee Somaliland bay ka dhigan tahay. Waa inaan lagu durxulin. Adigu waa inay iyaguna noqdaan waqooyi galbeed of Soomaaliya dee. Adiguna waa inaad noqotaa
Inaadeerow, halkaa waxba kuma dhex jiraan, halkaa waxba kuma dhex jiraan.
Wallaahi waa ku dhex jiraan dalladda.
Inaadeerow, halkaa anigu waxaan u arkaa, halkaa anigu waxaan u arkaa, eedhem, eeg, halkaa waxaan u arkaa waqooyigii. Eeg, haddii la yidhahdo Somaliland iyo haddii la yidhahdo waqooyiga Soomaaliya aanu laba gobol ka dhignay, oo waqooyi bari iyo waqooyi galbeed baanu ka dhignay, dee macnaheedu halkaasi macnaheedu waa run weeye, waa laba maamul baa laga sameeyey.
Dalladda guud marka maxay noqonaysaa? Dalladda guud laba gobol baanu ka dhignay. Waxay Somaliland waxay ka kooban tahay laba gobol.
Waar inaadeer, halkaa waxba kuma jiraan, halkaa waxba kuma jiraan inaadeer.
Micnihii waxay ka dhigan
Halkaa qoladiina hadda ma jeerteen halkaas halkaa
Way wallaahi siyaasad xun baa ku jidha.
Adiga dalladaa Harsanaysaa ee dalladaa harsanaysaa muhiima baraleelka wax la yidhaahdo umbrellahaagu muxuu yahay?
Dee ii sheeg siyaasadda ku jirta.
Umbrellahaagu waa inuu Soomaaliya noqdaa. Hadda adigu umbrellahaagu ma wuxuu noqonayaa Somaliland?
Hagarmaano, soo dhowow. Soo dhowow Hagarmaano, inaad soo dhowow, soo dhowow inaad waa shaqabsado hadda.
Maxaabiista.
Bal Hagarmaano, hadda ninkan wuxuu leeyahay, fiiri, wuxuu ku leeyahay wasiirkii arrimaha dibadda wuxuu yidhi maamulka Somaliland waxaanu ka dhignay waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Maxaa ku dhex jira macnihi haddii laga dhigo sax ma?
Horta eeg, maamulkii koonfureed waxaa laga dhigay shan gobol. Maamulkii koonfureed shan gobol baa laga dhigay, waa Puntland, Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Banaadir, gobolka Banaadir. Shan gobol baa laga dhigay. Waqooyina labaa laga dhigay, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Bal gobol gobol wuxuu ku dhaamay bal weydii isaga.
Dee hadda ninkani waa ninkani waa nin Maxamuud Saleebaana, dhegeyso, ninkan shaqabsay saaxiib baanu nahay.
Gobolka gobol dhaama. Bal weydii Ha ahaadee.
Qolku waa ragga qolka yimaada. Muhiimadiisa isagu wuxuu rabaa inuu Maya, inuu xumaan inooga dhigu rabaa, inuu eg wuxuu rabaa inuu xumaan inooga dhigo.
Maxamuud inaad Maxamuud Saleebaan ha ahaado. Waxaad weydiisaa. Waxaad weydiisaa waqooyi waa labo, eeg. Maya, Soomaaliya waa labo.
Waqooyi galbeed iyo waqooyi bari baanu ka dhignay buu rabaa inuu ceeb inooga dhigo.
Maya, Soomaaliya horta waa labo, waa waqooyi, waa waxa weeye meesha la yidhahdo tiba Talyaani iyo tiba Ingiriis, waa waqooyi iyo koonfur. Koonfur shan gobol bay noqotay, waqooyina laba gobol bay noqotay.
Siyaasadda ninka la yidhaahdo nin weynow waxaa cayilisa sideedaba. Haddaad maqasho waqooyi iyo koonfur, waa siyaasad Hargeysa laga cayilinayo.
Kadaa Hargeyso hala noqoto Hargeyse.
Sababtoo
Aniga eeg, marba dhinaca hela kicin. Shan gobol koonfuri ma noqoto, haa iyo maya?
Koonfurta Soomaaliya.
Koonfurta Soomaaliya maanta shan gobol ma taha? Bal wakaase ninkaas waxaad ka qartaa, koonfurta Soomaaliya shan gobol ma noqotay, ha iyo maya?
Umbrellahaagu muxuu noqonayaa marka? Adiga aday su-aasha kugu soo noqonaysaaye, adigu ma waxaa tahay
Anigu waxaa noqonaya iska dha horta bal dhegeyso.
Ukaadi, umbrelluhu muhiim weeye, ilaan stateyada tusaale ahaan Galmudug State of Somalia baa la yidhaahdaa, Puntland State of Somalia, North Eastern State of Somalia.
Maamul lama yidhahdo, lama yidhahdo, beena ka sheegin, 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 inaad beena ka sheegin.
Adigu waxaa tahay adigu ma Somaliland baa tahay?
State lama yidhahdo, waxaa la yidhahdaa maamul goboleedka Galmudug, maamul goboleedka Puntland, waa maamul goboleed, maamul goboleedka Hirshabeelle, maamul goboleedka Jubbaland. Ismaamul magaalo meesha laga dhigay Xamar waxaa laga dhigay gobolka Banaadir, ismaamul magaalo.
Midada kale,
Horta
Jaqabsayow, haddaaba xitaa taada kuu raacno, Isaaqu in iyo maamulkii Somalilaanta iyo door lahaa ma waxay raalli ku yihiin bay kula tahay inay lagu yidhaahdo laba waqooyi bari iyo waqooyi? Iyagu masay rabeenba taas iyagu ma aha. Iyagu waxaa ma rabaan, waxaana dhegahooda ma maqlaan, ma maqli karaan waqooyi bari iyo waqooyi galbeed iyo waxa.
Ninkan wuxuu ka Horta ninkan wuxuu ka raadinayaa, dhegeyso, ninkan meesha wuxuu ka raadinayaa Dhulbahantow waxaa laydinku sheegay gobol.
Haa, macnihii waxaa laydinku
Hadeeg wuxuu ka cararaya waxa weeye Dhulbahantow waxaa laydinku sheegay.
Gobolku xagee ka tirsan yahay Marka gobolku xagee ka tirsan yahay?
Eeg, waxa uu taagan yahay Dhulbahantow maadaama maamul samaysateen, maadaama maamul eeg oo bolotiga maskaxda isku dira qofka bilaaway.
Taasi waa gobolku. Warinadeer horta dee difaaca iska daa, challengiga difaaca nafsiga.
War abwaan soo abwaan Xorow, xalay gabay gabay aad leedahay oo qiimo badanna halkan ka sii daayo oo aad u fiican, maasha Allah.
Horta horta inaad
Oo bal abwaan Xorow imow, ku soco, ku soco.
Maya, inaa is dhegaysano soo maa horta. Eeg, markaad aniga doonaysa inaad maskaxdeeda iibsatid, ma inaa caqlaawo ahay baad moodaa? Eeg, adiga iyo maamul goboleed
Salaamaya.
Abwaan bahal gobay ah oo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo da intaad ka bilowday da ku dhammaaday oo aan bilaa laaxina ban xalay halkan ka sii daayay, welina waan hayaa.
Waan ku salaamay abwaan.
Absolutely, oh my God, wallahi waxaan soo xasuustay raggii waaweynaa ee gabayaaga ahaa.
Abwaan, waa kuwa hambalyeynaya gabaygaad ka jawaabtayna waa kuwa hambalyeynaya.
Ab ab ab, war abwaan, gacan baan kuu taagay, gacan gacan gacan
Hambalyaa kuleeyahay.
Aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad.
weyn baan taagay, gacan weyn weliba, gacan weyn, gacan weyn. Ma dowladnimadeeda warba sidaa laga noqday ya.
Wala gabaygaad ka jawaabtay anigu Gabaygaad ka jawaabtay caalin, anigu waa kuwa hambalyeynaya, aad baan kugu hambalyeynaya.
Laandheere, laandheere.
Nasab nasab dhala.
Bal horta abwaan Xorow, su-aasheedu waxaa weeye, jaqabsaba ii fadhi, arrinkaaga waa kusoo noqonaya. Abwaan Xorow, ayaamaha waxaan ka digaynay in baraha bulshada dad fiidiyowya laga soo duubo oo tuuto loo soo geliyo, iyo kuwa midha kuwa ku xidhan madheeraba in fiidiyo laga soo duubo oo baraha bulshada Lagu soo daadiyo oo la yidhahdo maxaabiistii waa tan. Anigu waxaan sugayey calaacale maanta hadda fideogan la soo daayey, Darwiish TV soo daayey ee ah leefleefka iyo maxaabiistii nolol fiican baan ku noolnay, 130 maxaabiistaa la sii daayo Dhulbahanta ah, 48 baan bilood baan xidhnaa. Share outkan iyo waxan ma daawatay horta meesha la yidhahdo Darwiish TV, Xorow? Maxaase ka dambeeyaa is leedahay?
Ma inaadan ma daawane, maxaabiistaasi ma kuweeniba mise waa kuwoodii?
War niman Dhulbaantaayoo Laascaanoo joogaa lasoo firfirisiiyey niyo tatuuta loo geliyey oo ammaanaya Isaaq oo le Maxaabiis baanu hayna, waa nala soo daayo, waa kano si fiican baa noola dhaqmay.
Isu waa ka daba geeyay. War beenta.
Dee way fogaatay markaa baashi markaa way fogaatay, haye.
Maya, nin baa wuxuu yidhi annaga oo 130 nin oo Dhulbahanta ah baa inta nala soo daayay waxa nala soo dhex taagay Burco oo layidhi nin waliba iska bar. Waa fuustadii ugu weyneyd ayaana weligay maqal. Ka waran maxaabiista maanta Laascanood ku xidhan inta la soo daayo haddii la dhex taago Laascanood oo la yidhahdo nin walba meesha iska bax?
Inaadeer anaa idiin maye, taa waa wax iska sahla, anaa idiin sheegaya. Maxaabiista laydiin sheegaya mataqaanaan ee Burco la soo taagay wax lama qalloociyo moogti. War carruur ayaan ma la urursan jiray?
Haa.
Carruurtii ma xidhxidhteen oo dagaal ma dhacay?
Haa, Ceergaabana qaar baa laga gurtay dee.
Baashi ma fogaatay oo ma garanaysaa dagaalku ayaamihii qarxay islahaayeen dib baad magaalada u qabsanaysaan, ma garanaysaa?
Haa.
Ciyaalkii waa tii ay yidhaahdeen waanu soo daynaynaa, iyagana waa tii markaa niman saraakiiloo badanna laga laayey ee maxaabiistna laga markii ugu horreysa laga qabanayay bay ahayd maxaabiista nimankaasi. Markaa weji raadis qaab ay ku soo noqdaan ayaanay doonayn, mana ahayn intaa ma ahayn tiradeed, wax aad u yar bay ahayn. Marka qofka hadda videoga soo duubay, ciyaalkuna dhowr iyo toban bay gebigooduba ahaayeen, qaar bayna soo daayeen, ma soo wada deynin xitaa, qaar bay weli haystaan. Ha, marka ninka hadda videogan soo duubayna waa nin Jaamac Shabeel la qayilay uun, ma garatay? Marka arrinkaasi waxa weeye waa foosto cusub. Dhulbaantana foosto sidiisaba lagama waayo, iyaga isku riixa, cidi kuma soo riixdo, soo mogid? Iyaga Foostooyinka isku riixa, moogta, kama fiirsadaan, moogta.
Waa run. Waa run.
Marka ninkaasi arrinta uu sheegayo waxba kama jiraan. Dowladduna ha waraysato, ha la yidhaahdo meesha 130-kii boqol iyo adiga waa ku haynaa, 129-kii kale keen ha la yidhahdo, adaa laaye. Ma garat?
Xorow, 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 abwaan.
De maxaabiistaasi maya 130-ka ila inagu kama warhaynee.
Abwaan, dhegeyso horta ninka waxbaynu falanqeyn.
Maya, inaan horta waxbaa idiin sheegaya, dhegeysta, foostaynu dib u riixaynaa. 130-ka nin way jireen, dib baynu foosto u riixaynaa, moogta? 130 way jireen, ninkan keliyaanuna ka haynaa, 129-kii kale isagaanu ka rabnaa meeshuu geeyey.
Waa la laayay.
Isagaa laayay dee. Isagaa laayey. War Isaaq layna naga aamuniyo, Isaaq walaa. War ninkan hala weydiiyo 129-kii qofee kale, ma garat?
Isagaa la weydiiyey.
Foostada isagaynu dib ugu riixaynaa, ma garat? Ma garat?
Ha keeno.
Kow, ha keeno, iyagu la socday 129-kii kale meeshuu geeyey baa laga rabaa. 130 bay ahayd, soo maha? Adaanu kaa haynaa.
Wallaahi waa run, Muxuu lagu saaraa?
Inaad arbaasha halkaa hala baryo, ninkaa ha soo qayliyo, ha idhahdo iska ciyaaraya, mogta yaa.
Eeg, Waxaan u maleynayaa abwaano weli maa daawan horta, bal markaad naga dhacdaa Darwish TV ku dhufo Facebooka.
Ha, waa ragga.
Waa gelayaa.
Geed Hoostii geed hoostii Ikaadi, ikaadi.
Galaad haddaan kacay, waa u gelaya.
Geed hoostii baa nin lasoo fadhiisiyey, tuutihii Amerikaanka baa loo soo geliyey. Waa nin dhalinyaro oo iska qurxaana, waa nin aad arkayso bacbac inuu yahay, waa nin aad arkayso inuusan meel kulul marin, waa nimaad arkayso inuusan habeen meel xun marin.
Maalin qof la xidho uma eka.
Quruxda iyo dhaylada, macnihii faytamiinka banaanka ka jooga, ma garat?
Ninku waa qolaba, dadku wuxuu ku leeyahay qolo, aniga lafteedu waa rabaa, waa qoladee.
Sheegi mayno, sheegi
Waa Jaamac si aduna igu odhanin.
War maa waa Dhulbahanta uun.
Waa Dhulbaante, waa Dhulbaante.
Warmay Dhulbaanta ahaada, Dhulbaantiyuu ka yahay?
Waa Dhulbaante.
Yaa.
Yuu ka yahay Dhulbaante?
Xoolo, su'aal buu ku weydiiyey Garaad, adaa ku warkaya. Su'aal buu ku weydiiyey Garaad.
Bal Xooro, bal Xooro caawa la Dhulbaantiyuu ka yahay, ka war.
Garaadadii weeye.
Because foostadaasaan la yaabay, mogta yaa.
Hoosta waala weeye wallahi.
Wallaahi billahi waa yaab, Ilaahay baa ku dhaar.
Garaad, su-aal ma ku weydiiyaa Xorow? Dee nin wax badan ka jawaabi karaa tahay oo
War Sultan, soo dhow, aad baa inaad ku salaamaya sida.
Wareedhe, caawa wasiirra wuu hadlo, wuxuu yidhi Somaliland waxa weeye waa bariga Sool iyo bariga waqooyi buu yidhi. Bal arrinkaas maxaa waxa weeye arrinkaas ka leedahay? Caawa wasiirkii dhan caawa oo soo fadhiista wuxuu yidhi Somaliland waa waqooyi bari iyo waqooyi galbeed buu yidhi. Ninkii caawa maxay tahay ninkan aad tiifiyada wareysateen maanta waxa weeye yidhi Ceergaa baan soo maray oo Somaliland baa ku xidhnaa oo Laascanood baa laiga qabtay, 114 waxa weeye maxbuus oo Dhulbahantaa baa xiran. Dee halkaa wuxuu yidhi wax Warsangeli wax Majeerteen oo xiranna ma jiraan buu yidhi, intaasaa ku xiran dadkaas waa in waxa weeye kuwan mushaar bay qaataan. Arrinkaasna dee idinkaa waraysi ka
130 baa xidhnaa mu odhan, 130 baa la sii daayay buu yidhi.
140 way hadhan buu yidhi.
Iisu balada ii sugni weyno, maxaa tidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi waqooyi hee?
Wasiirkii dhane waxa weeye maaragtay waxa weeye dowladda federaalka wuxuu yidhi Somaliland waa waqooyi bari iyo waqooyi galbeed buu yidhi, ma garat? Labadaa maamul waa labadaa gobol weeye buu yidhi, ma garat?
Ma sheekada ayaantii hore?
War hadda caawa hadlay caawa.
Caawa uu yidhi weliba waxa weeye wasiirku
Caawa ma hadle, qoraalkii hore waa la soo celiyey.
Ma war caawa BBC, war BBC la hadlay, anaa war BBC la hadlay caawa.
Weeye Ninku maaha wasiir de, wasiir ku-xigeen, wasiir dowlaha arrimaha dibadda weeye.
Ninka horta ma garanaysaan ninka waxa weeye waxa la yidhahdaa Balcad waa ninka
Jawaabka.
Waabgala waa wasiir.
wasaaradda arrimaha dibadda arrimaha
Wasiirka arrimaha
dowlaha arrimaha dibadda weeye.
Waa ninka toos u abaa, micnihii kuwa kale waa magacuyaal, waa ninka meesha ku shaqaysto oo maaragta isaga iyo
Waxaas ku shaqaysaan aniga ku shaqaysaa.
Wareedhe.
Anaa qaaday ninkan waa
Waay, libaaxaan u jawaabe, libaaxaa u jawaabe, mar suga bal haddaba. War libaaxow, Suldaan.
Marka ninkan aad Laascanood ku wareysateen ee yidhi 114 baa xiran oo Dhulbaantaa, weliba wuu kala faahfaahiyey intii Ceergaabo lagu qabtay. Wuxuu yidhi 45 baa lagu qabtay Laascanood, Ceergaabo waxaa lagu qabtay 37, 14na hore u xidhnaayeen. Xisaabi wuu isku dardaray, 114 buu yidhi waa Dhulbaanto ka xiran, 230 baa wal xidhnaa, waa la sii daayay. Inta kale waxa weeye dowladda Somaliland way sii daysay, 13 baa ku hadhay. Idinkaana wareysi ka qaaday, 130na wuxuu yidhi waa xidhan tahay. Marka arrinkaas wareysina waa ka qaadeen. Marka haddii maxaabiistaa soo daysay, maxaa isa wuxuu jiraa garaad haddaa waxba
Kuu sheeg waayo, waan kuu sheegayaa Suldaan, horta waan kuu sheegayaa horta jawaabteedana waa hordhac. Markaan anigu wax kuma degdego, markaan soo xaqiijiyo wax oo dhan ma garan baa horta la iman doonaa jawaabta saxda ah. Tani waa iska hordhac weeye. Tan hordhaca marka aan kusii siiyo niyow, dowladdii horta haddii la yidhaahdo waa gobol iyo haddii la yidhaahdo waa Soomaaliya, waa kanba, waa dooni aynu wada saaranahay. Marka maxaad ka leedihiin ha odhane, maxaynu ka samaynaa baa horta kuu furan. Doonida waynu wada saaranahay labadeennu, waynaga dhexaysaa. Dhinacaas adna badeelkaaga kaga wada, ana dhinacana kaga wadaa. Taa horta qabso, baashiyo inala wada degin. Hadday degto waynala wada degaysaa, waxba ha is bihinbihinin. Midi waa taa weeye. Maya, maye, midda labaad. Adkaatay muudgal barbal muudgeli.
Muxuu leeyahay ninkan? Muxuu leeyahay? Muxuu ka hadlayaa?
Meel buu gabar.